Buuq ayaa hareereeyay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in maanta buuq xoogan uu ka dhashay kulan ay halkaasi ku leeyihiin xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Buuqan ayaa bilowday kadib markii ay howlka gudaha u galeen xildhibaanadii lagu soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ajandaha ugu muhiimsan ee kulanka ayaa ah hadaljeedinta iyo xilwareejinta Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa gudoomiyihii baarlamaanka 10aad ee dalka, balse ka hor waxaa foodo ka bilaabay xarunta Villa Hargeysa oo ay soo galeen 32 xubnood ka soo baxay Ceelwaaq iyo Garbahaarey oo ay weli doorashadoodu ka taagan tahay xiisad. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay wariyaasha ayaa si adag uga hadlay arrintan, waxayna sheegeen in lasoo xareeyay xubno aan wadan kaarka aqoonsiga ee rasmiga ah. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ku qeylinayaan: "Ma yeeleyno, waa ina la dhaariyaa, annaga ayaa ah xildhibaanada saxda ah ee gobolka Gedo laga soo doortay." Xaaladda xarunta Golaha Shacabka ayaa ah mid kacsan. Sidoo kale xarunta waxaa ku sugan xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Waxaa aniga sharci iga dhigay iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanaayo. Guddiga FIID iyo siida shahaadadana wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxa iyagana Ceelwaaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya, ma garanayo sharcigaas. Sharciga dadka ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oon xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhibuu ku jiray. Waxaan u malaynaynaa habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed u dhaaranay waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee fawdada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashaba la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaan u noqonnay nasiiban.
Waxaa lay message baan farahayaa. Messageka aan dirahaya waxaa weeye, meeshaan gudaheeda safe ma aha. Dad waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon. Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay. Guddiga SEIT and FIIT baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa. Wax illegal ah annagana lagu bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger. Documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeenada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan. Adduunka dastuur iyo sharci legal baa lagu kala socdaa. Legal baan ku soconnaa annaga. Dad aan legal ahayn baa nala joogo. We are not accept, ma accept garaynayno ya dadkaas soo maaha. Wixii siiyey de ayagaa og, ayagaa og, ma garatay? Annaguna waa ogna, waan dareemaynaa. Sharciga waa inuu qabtaa. Adduunka sharciga hadda wax walba ka sarreeya, everything ka sarreeya, booliska, nabad sugidda, madaxweynaha sharciga ka sarreeya. Marka sharciga halkan sharci darrada ay ku soo galeen waa in wax laga qabta. Baaq baan diraynaa caalamka, adduunka baan u diraynaa beesha lixaad hadday maqlaan messagekayga.
Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsatay. Qabiil walba kuraastiisa asagaa iskale, deegaan walba kuraastiisa asagaa iskale. Deegaan deegaan dhici kara ma jirto, cid cid loo soo qori kara ma jirto. Aniga matalaadda aan ku fadhiya saaka waa matalaadda ay ku soo doorteen shacabkayga reer Gedo, reer Jubbaland. Waxaanu codsanaynaa in nagala daayo xadgudubka iyo cadaalad darrada. Waxaanu qadarinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanu qadarinaynaa habraacii lagu heshiiyey, waxaanu qadarinaynaa wixii Soomaali ay ku wada socotay. Walaalayaalow, dhibaato iyo cadaalad darro waxay leedahay waa isla ognahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inuusan cadaaladda ka tegin. Soomaali weyn hadday noo garato 32 xildhibaan inay Geda siinayso oo inoo garato, waan soo dhowaynaynaa. Laakiin annagu waxaan leenahay 16 xildhibaan. 16-ka xildhibaanna saaka waa ku joognaa oo Garbahaarey lagu soo doortay. Waxaan rabaa Soomaaliya kala saaka inaan u sheego, anigu waxaan ahay nin weyn oo waayo araga, xaduudka Kenya iyo Soomaaliyana degan oon ku dhashay. 16 xildhibaan oo nabad sugidda Kenya ah in saaka baarlamaanka Soomaaliya lasoo dhex fadhiisiiyo oo Ceel Qaalow laga keenay, annagana nagula celiya albaabada, oo kursiga aniga aan lahaa oo 78 magac aanan aqoonin oo kabtan nabad sugidda Kenya ah saaka lagu qoro baarlamaanka Soomaaliya lasoo dhex fadhiisiiyo. Soomaaliya arrintaas Soomaali baan u bandhigaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa Annaga aqoonsiga waxaana siiyey guddiga FIID.
Yaa idin siiyey idinka aqoonsiga?
Waxaana siiyey baarlamaankii Soomaaliya oo fadhiya halkan, waxaana siiyey sharcigii lagu heshiiyey in Soomaaliya xildhibaanada ay ku dhisato dowlad yaana siiyey. Doorashada waa ka qayb galay, haa. Doorashada wey ii sheeg guddoonshe sidaanoo kalea bannaanka noogula celin lahayd, kuwa kalena kama qayb gelin. Saaka waxaanu diyaar u nahay xaquuqdii aan lahayn inaan helno. Waxaan rabnaa 3 malyan baa degan Jubbaland, 1,500,000 oo ka mid ah waxay degan tahay Gedo. 1,500,000 oo Gedo degan xildhibaanadaada ninkii saaka Kenya siin karo waa u joognaa, laftanada u go'ayso.
Tay Soomaali ku heshiisay, madashii qaranka ay ku heshiiyeen, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbahaarey baan ku soo baxay. Matalaad ummadda iga dambaysana waan matalaya. Idinkaa wax duubayana waad ogtihiin, waad arkayseen inay Garbahaarey doorasho xor iyo xalaal ka dhacday, waad arkayseen. Wax isriix la dhahana ma jiraan. Dad xuduud laga soo ururiyey jinsiyadda Soomaali ka hoos waxay yihiin aan annaga ognahay weeye, idinkana ma ogidiin, annaga laakiin waan ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha ay ka qayb galeen go'aamadii ka soo baxay oo la wada saxiixay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu saxiixay ayaan ku taagannahay. Waxaa ka soo baxay shan deegaan, 11 deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta laba qaybood ah iyo gobolka Banaadir. Horta waddada aan soo marnay waa taas, meel aan ahayn 11kii goobood oo doorashada looga talagalay oo aan ahayn gobolka Gedo oo la qaybiyey ma jirto. Sharciyadda aan haysanno waxaa weeyo waa sharciyaddii ka soo baxday Dhuusamareeb ka soo baxday oo lagu heshiiyey oo madasha wadatashiga ay ku heshiisay oo baarlamaanka la geeyey labadiisa gole oo meesha ku soo gebagabowday oo warqad ay qoreen labada gole oo labadii gole la qaaday warqadooda.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.